Xataa maacuuntii guriga taalay xafiiska taalay ee ay dhalinyartu ama shaah ku karsanayeen, bikeeri ha noqoto, falaas ha noqoto, sonkor ha noqoto, caano boodhi, wixii allaale wixii yaalay shayba lagama tegin. Xafiiskan baa lasoo weeraray oo ay qalabkii ama agabkii xafiiska loogu talagalay ee xisbigu dalladda u iibiyey uu yaalay, oo kuraastii iyo miisaskii iyo maxay fadhigii caadiga ahaa bay ahaayeen. Wixii oo dhan bay too loo soo dhacay xafiiska ee wixii yaalay baa la qaatay.
Xafiiskan oo ah xafiiska Sheekh Madar, xafiisyada xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay, ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta xafiiskan ay noo sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Si aanu xog dheeriya u helo halkan ayaa nimid, waxaana ku sugan mas-uuliyiinta xafiiskan iyo xogayaha dalladaha ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeyn Khadar Cabdi Cabdilaahi, xog hayay, soo dhawow. Xafiiskan maxaa gaadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiskan waa xafiiskii dalladda Xidigaha Waaberi. Dalladda Xidigaha Waaberi waxay ka mid tahay dalladaha xisbiga mucaaradka xisbiga doonka ah ee Wadani. Halkan oo ah xaafadda Sheekh Madar ayay ku lahaayeen xafiiskooda ahaa oo nin muddo ka shaqaynayey oo ay si joogtaa uga shaqaynayeen. Guddoomiyahooduna waa halkaa taagan. Xubnaha kale waa dalladihii kaloo iyaguna kasoo qayb galay, soo booqday dhibaatada ka dhacday. Xafiiskan baa lasoo weeraray oo ay qalabkii ama agabkii xafiiska loogu talagalay ee xisbigu dalladda u iibiyey uu yaalay, oo kuraastii iyo miisaskii iyo maxay fadhigii caadiga ahaa bay ahaayeen. Wixii oo dhan bay too loo soo dhacay xafiiska ee wixii yaalay baa la qaatay. Ma aha uun agabkii xafiiska ama qalabkii xafiiska loogu talagalay, xataa maacuuntii guriga taalay xafiiska taalay ee ay dhalinyartu ama shaah ku karsanayeen, bikeeri ha noqoto, falaas ha noqoto, sonkor ha noqoto, caano boodhi, wixii allaale wixii yaalay shayba lagama tegin. Oo gudahana waa soo arki doontaan oo waa eegi doontaan. Wax allaala wax maxay laga tegina ma yaalo. Habeen horey dhacday, ilaa shalay baadhis baan ku jirnay, waan raaraadinaynay inaan wax hubinaa baan ku talagalnay oo aan maxay ahayd base wax u dhaceen ogaano, cidda iyo waxa dhici karana aan ogaano. Habeenkii aan u lahaa Wadani isu soo baxa berri oo kale bay dhalintu halkan isugu yimaadeen, oo dalladda iyo maxay ahayday xubnaheedoo dhan halkan isugu yimaadeen. Dad kalena waa u yimaadeen oo kale oo dee ay mataqaanaa soo dhaweynayeen ama la dabaaldegayey. Markii ay ka tegeen meesha ka baxeen, markaas ay ka baxeen wixii ka dambeeyey baa u muuqataa in la qorsheeyey in maxay ahayday la dhaco xafiiska la dhaco. Shayna lagama tegin. Dee alxamdulillah cidima joogin oo dhibaata shakhsi ku dhacday oo la dhibaateeyey ma jirin. Laakiin haddii cidi joogi lahayd oo ama cid waashmaani joogi lahayd amaba cid kale ay ka joogi lahayd dalladana, shufto ayaa dee soo weerartay oo maxay ahayday waxay noqon lahayd dadkaan wax yeeleeyaan. Waanu wareysanay dadkii, waxbaanu weydiinay. Habeenkii goorihii dambe in meesha buuq ka dhacayay oo dad fara badan joogeen oo rag iyo dumarba ay joogeen ayuu warku nagu soo gaaraya. Marka gudahana waa arki doontaan, guddoomiyaha dalladuna waa idin warrami doonaa. Dee waxa weeyaan fawdo, waa xafiiskii sagaalaad ee xisbigu leeyahay Wadani ee dalladuhu leeyihiin ee la weeraray, ee qaarna la jebin kari waayey, qaar lagu soo baxay iyaga oo isku dayaya inay maxay ahayday jebiyaan. Waxaad bilaabay Kulmiya, waxaad moodaa inuu fawdo bilaabay oo siyaasadii iyo ololihii iyo kambeynkii meel kale la aaday. Habeen dhoweedna wixii ka dhacay xaafadaha weyn ogeyne, dhalinyaro intay soo qaadatay calankii xisbiga Wadani qoriga qaadatay oo xabada ridaysay oo maxay ahayday rabshad waday. Marka mas-uuliyiinta commissionka doorashooyinka Somaliland waxaanu gaadhsiinaynaa dhibaatada ku dhacday dalladan inay la macno tahay inay xisbigii Wadani o dhan ku dhacday iyo dalladihiisii iyo xafiisyadiisii, heerkay doonaanba ha noqdaan, gobolkay doonaan iyo magaalay doonaan ba ha ku yaalaan. Waxaa Xidigaha Waaberi ku dhacay dee waxay ku wada dhaceen dalladihii iyo xisbigii o dhan bay ku dhaceen. Arrintan waxaan rabnaa in commissionku dee lana socdaan, tallaabana ay ka qaadaan oo ogaadaan xaalku siduu yahay, sidana aan dee campaign oo lagu sii wadi karayn, xataa amnigii dadkuna uu halis ku jiro, hantidii xisbigana dee la guranayo o la qaadanayo.
Inay Kulmiye yihiin maxaad ku caddaysay?
Xaafadda hata halkan dhowr xafiis bay ku leeyihin, waa naga soo horjeeda. Waana kule laba cishaanu baadhayno, isku dayna inaanu maxay wax hubino. Xafiisku meesha hore waa ka jiray, waa uga shaqayn jiray. Horaa dhalinta hanjabaade iyo tuuryooyin ugu yimaadeen oo kala duwan ugu yimaadeen. Dadkii aanu wareysanay ee kala duwanaa ee dee xaafadda meelan ka kala deganaa iyo ciddii meesha maraysay, markaan odhan aduu raadka soo socdo wuxuu nala galay astaamihii, wuxuu nala galay Kulmiyuu nala galay oo maxay ahayday aanu aan dee u aragnay yihiin cid kale. Horena de waa loo dhici lahaa, horena waa loo dhici lahaa oo dee xafiisku meesha ka furnaayo loo furfur loo geli lahaa. Maalmihii kambeynkii ololuhu bilaameen inbay rabshadahan iyo qalqaaladnimada bilaameen. Dee dhacdooyintana tanna tan qurana maaha, xafiisyo kaloo aan ku ilaa sagaal marka kan lagu daro sideed kale ilaa kan sagaal laisku daro sagaal isku noqonayo oo Hargeysa ku yaal ayaa inta weerarkan ku dhacay. Oo intiiba markaan dib u raadinaan u baadhnay, aanu si hoose u raadinay, dee cagtooda ku qaar caadi loo gartayba dadkiina yihiin dad dee taageerayaasha Wadani ee Kulmiya.
Laamaha ammaanka ma la socodsiisay?
Waa dacweeyeen oo riboodka waa gudbiyeen qolada maxay ahayd dalladda ahi, waa gaadhsiiyeen. Waan baadhanay bay boolisku nagu yidhahdeen, laakiin laada wax jawaaba ma hayno.
Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha dalladan soo dhaweynayaa. Sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen horta habeenkii aan ololaha bilownay oo xisbiga Wadani u lahaa xafiiskayga, annagoo halkan dadkii kula hadlayna oo dadkii nala joogaan.
Ayaa waxaana soo weeraray laba gaadhi oo fitisa oo calankii Kulmiye wata ayaana soo weeraray. Marka waxay rabeen inay nacariyaan, albaabkuu noo furnaa, way nagu hormeereysanayeen, calankii Kulmiye xidhnaayeen, heestii Kulmiye u baxaysay, in anaguna tallaabo qaadnay doonayeen. Laakiin anigu dhallinyaradii halkan joogtay aan dadkii aan la hadlaynay waxaanu ku wargelinay inaanay wax tallaabo qaadin, aynaan xisbigaas inagu xadgudbiyo, aynaan la hadlin. Saas ahayd marka, saas u dhacday.
Markii dambe guriga weerarka lagu soo qaadana?
Guriga habeenkii uu Kulmiya u lahaa waanu ka maqnayn. 6dii baan ugu dambeysaan ka tagnay, 6dii fiidnimo markay isku soo baxbaxayeen bahad. Xafiiska Kulmiya waa kan uu naga soo horjeedaa, mid kaloo kii degmada halkan buu naga xigaayo, uu naga yar sarreeya. Marka waxaa dhacday maalintii ka dambeysay oo Kulmiya maalintuu lahaa, maalintii ka dambeysay ayaanu nimaadnay xafiiska oo subaxnimadka waan sinay fura. Waxaanu aragnay miiskaygii iyo miiskii iyo kursigii xafiiska weyn yaalla ee guddoomiyaha oo halkan yaalla baan aragnay, banaanka yaalla. Markaan guriga hore usii galnayna waxaan aragnay gurigii ballaqan oo calamaantii iyo wixii meeshaan ku quflinay la qaatay, kuraastii iyo laabtoobyadii iyo wixii meesha noo yaallay, agabkii oo dhanna la qaatay. Macal jikadii ay dhaafi waayeen wixii yaallay, hantidii oo dhan ay wada qaateen, oo igu muhiimsanayd qolkii fadhiga, fadhigii iyo wixii guriga ku xidhnaa oo dhan baa la qaatay.
Waad mahadsan tahay.
Markii Aanu wareysanay jaarkii baan markaa wareysanay oo waxay noo sheegeen in xalay guriga laga dhex hadlayay, habeenkaa guriga laga dhex hadlayay, laakiin annagana moodayeen ilaa kowdii meelaha xitaa meesha dagaal baa ka dhacay baa la yidhi.
Waay, si ay dadku u arkaan meesha waxa ka dhacay iyo waxa aynu sheegayno, gudaha ayaynu geli doonaa. Iminka qolkan aynu joognaa waa kii?
Qolkan waa qolkii ay noo yaaleen fadhiga dadka aan ku martigelin jirnay weeyaan. Marka waa adiga arkaya, qolkan wuu camirnaa, aad iyo aad buu camirnaa. Qolkii maanta midh kama yaallo, waa adiga arkaya. Wax alle wixii ku jiray, hadday ahaato fadhigii, roogagii, daahyadii, wixiiba waa lagala baxay.
Qolkan labaad, qol labaad baynu joognaa. Muxuu ahaa qolkani? Maxaa dhex yaala alaab?
Qolkani waxa weeyaan waa qolkii conference hallka ama qolkii aan ku shiri jirnay weeyaan. Kanna daahyaa ku xidhnaa iyo kuraas baa taal. Isagana halkan calankii Wadani baa ku xidhnaa, waa laga goostay calankii Wadani. Sidoo kale daahiyadii ku xidhnaana waa laga qaatay qolkan. Marka qolkan qolkii shirarku ahaa, 21 kursi oo keliya aan ugu nimaadno. 19, marka hore 40 baa yaallay, 19 baa la qaatay, 21.
21 baad ugu timid, 19 baana la qaatay.
Ayaa la qaatay.
Khadar, qolkan kale aynu joogno maxaa dhibaato isaga la gaadhsiiyey?
Qolkan isagana qolalkii dalladda xafiiskeedu ka mid ahaa. Kuraasta cadcadee taalla imanka, dalladii kaloo xalay ta shirnay baa ayaa maxay ahayd deeq usoo ururiyey oo maxay ahayd usoo sameeyey inay usoo gurmadaan. Laakiin xafiiska dhan ee camirnaa ee qolal kalena aad soo aragteena wada maran ee macakana xitaa daahdiisii la furtay markoodhi, miiska kursigaa iyo miiskaas oo culus oo halkan hoose ay kaga tegeen mooyaane shay kale lagama tegin oo waa qaatay. Iyaguna kan labadana waxay u qaadi kari waa culays dartii. Qolkan xataa daahidii baa la furtay, halkaasa ku muuqata, halkaa ku taala xitaa daah kuma yaallo, ma garanaysaa? Dee shufto caadiya oo aan ahayn dee xisbi aan lagu sheegi karaynin oo aan nidaam iyo dee hanaankii dowladnimada aan ahayn oo tuugta caadiga kale aad moodayso baa horta meesha ka dhacay. Dee indhihiina aad ku aragtaa, allaala wax laga tegayna male. Dee hantida intaa laga xisbiga maaragtay ulahaana dee ma alaala maanta meel lagaga warramo oo lagu sheego male. Siday namadu sheegeen, habeenka ay sameynayeen dabaaldega birro kale soo baxayana dee fawday wadeen iyo inay cariyaan iyo in ay dhalinyartuna cadhoodaan oo ay ka jawaabaan dana la isku dhaco. Wixii dhacayna dee faraha badnana waa ti loogaa. Marka daladu caawa xafiisku waa haawanaya. Daladu afar qol buu ahaa, afartaa qol miiska iyo kursigaa mooyaane meel kale wax ma yaallaan.
Dhaqaale intee leeg baad ku qiyaasaysaa?
Lacagta gashay ee daladaha caadiyan loogu qalabeeyo xisbigu siiyo iyo mid iyagu isku xitaa isaga ururiyaan baa jirta. Dala kasta lacagta ku baxda in loo contribute gareeyo lasuu ururiyo 3000 afar kama yara in loo qalabay xafiiska, oo qayb kamid waxaa la dhigaa fadhiga caadiga qaacigaa baa la dhigaa ay dadku soo dhaweeyaan. Qayb xafiiska waxaa laga dhigaa maxay ahayd fadhiisanayo guddoomiyaha iyo maxay ahayd. Qayb kale, Allahu mustacaan, waxaa la dhigaa kuraastan cadcad oo kale la dhigaa ee dadku ay shirka, qolka shirka oo kale ku qabsanayo iyaduna miisaaran yahay. Dee jikada oo kale, maadaama xafiisku uu shaqaynayo oo labada gelinba shaqeeyo, xafiisku ay shaqaynayaan dalladuhu, dee wixii dhalintu ay markay joogaan ay sharaab iyo shaah iyo maxay ahayd cabiyaan joogto bil kasta baa isaguna jira. Marka hanti fara badan baa runtii ku baxday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.